Naga raalli ahaada. Badanaaba aaladan Facebooka live to live barnaamijka kan badanaa waxaa dhici kartaa waa iska cilada badan yahay, marar badanna hawada ayaa iska tegaysa sida arkaysaan marka qaarkood. Marka waa idinka raaligelinaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba naga raalli ahaada haddii ay barnaamij ka noqdo. Haddeer ayaanu si toosa u bilaaban doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Barnaamijka si live ayaanu usoo gelin doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Barnaamijka wariyaha aan ku casunnay sida sidoo kale barnaamijkan waxtarka wariyaha qodobo muhiima ayaanu kusoo qaadanaa oo ay ka mid tahay waxtarka uu leeyahay wariyaha bulshada Soomaaliyeed, qaab noocaa wariyuhu uga qayb qaadan kara horumarka deegaanka. Waxaa barnaamijkan sidoo kale qayb lixaad le ka qaata baahintiisa oo sii baahiya Aljazeera Somali News oo qayb lixaad le ka qaata. Sidoo kale barnaamijkan waxa aad si live uga daawan doontaan, aad uga daawan doontaan barta YouTube-ka haddii ay barnaamij dhan ku kaydino. Saaxiibkay aan Khadar dib alle ugu celinaya haddii ay barnaamij ka noqdo hawada xumaata. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, brother. Back.
Wuu naga go'ay, markaa waynu soo bilaabanaynaa. Cabdiqaadir, kusoo dhowow barnaamijka waxtarka wariyaha.
Waan ku dhawaa walaalkay, thank you very much. Adna waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad bulshada ugu adeegtid oo aad dadkana iyo ama dhalinyarada u dareensiisid wax ama qiimaha uu leeyahay wariyuhu ama faa'iidada bulshada u leedahay saxaafadda.
Waa tahay, caawa su-aalo badan baynu haddii ay barnaamij ka noqdo qaadaa dhigi doonaa haddii
Waana shacabka asxaabta nagu xiran waan ka raaligelinaya nadwoga dhankaygii dhankaaga mid.
Waan ka raaligelinaynaa. Marka Cabdiqaadir, haddaad dib ugu noqotid adoo raalli ah waayahaagi saxaafadda, goortaad saxaafadda kusoo biirtay, wax dhibaato aad kala kulantay, qaab nooca ilaa heerkeebaad ka gaadhay, xoogaa yaroo noo gudmar adoo raalli ah.
Inkastoo aan u sheegay hore, haddana saaxiibada dib ayay usoo laaban doonaan, qaarkoodna inaga maqan yihiin. Saxaafadda markii ugu horreysay aan la jaan qaado, inkastoo saxaafadda horto waxaan maqli jiray saxaafaddu ma aha cilmi la barto, laakiin waa hob qofku uu yeesho. Marka hobkeeda weligay waa lahaa ilaa 9 jirkeyga inaan saxaafad mar uun kasoo muuqdo wax u eg xitaa. Marka saxaafaddii markii ugu horreysay ee aan saxaafad soo galan waxayd 2004-tii. Idaacaddii markaa xaafaddeena ku taalay ayaa ii suurtagelisay walaalkii Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Yaasiin oo ku dhintay qarxii The Village.
Allah yarxam.
Halkaas igu horreysay VOD. Wax yar kadibna dalkii waa isaga tegey, waxaan aaday Nairobi oo markaas kadibna aan muddo ka fadhiyey, laakiin waxaan la soo jaan qaadnay ama aan aas aas aan ka ahaa aniga saaxiibo fara badan, Saciid ka mid yahay, Saciid Maxamed hadduu imaqlaayo, oo ah milkiilaha websiteka caanka ah ee laacib.net oo haatan Soomaali fara badan ku xiran yihiin. Dadkii la jaan qaaday oo Afrika u qaabilsanaa ahaa ilaa iyo dadku ay ka barteen markaa websitekaas ma jirin markaa, ama waxaa jirta baahi saxaafadeed oo dhanka sportska ah. Soomaalidu waxaad arkaysaa inay jirto markaa 1000 website oo kulligood siyaasadooda qoraayo. Marka waa u fikirnay inaan sameyno website ciyaaro ah, dhalintu maadaama ciyaaraha xiiseeyaan. Marka Saciid saaxiibkay oo qaaradda Asia ku nool ayaa fikraddaas lahaa, qarashka ugu badan ku bixiya, laakiin aniga aqoonteeda iyo gacanteeda ayaan ku caawiyey. Waana maanta websiteka dabcan waxaan filaya websiteka loogu daawashada badan yahay. Marka 2 sano kadibna waa iskaga soo tegay dalkii iyo qaaraddii intaba. Marka halkan inimidna dabcan waxaan gacan mar ku yeeshay TV-ga caalamiga Universal haatan, laakiin waxaa u moodaa inaan ahay retire.
Waa tahay, barnaamij baad soo dayn jirtay University TV, sportiska, kaftanka sportiska, soo saa ma ahayn haddaan soo khaldana?
Si wacan, si wacan.
Kaftanka sportiska maxaa ku keentay fikirkaas? Kolley adaa lahaa barnaamijka aan umaynaya igu maqaala.
Dabcan anigaa lahaa. Soomaalidu sidaa hore kaaga dhawaajiyey waxay jecel yihiin mar walba wax cusub in wax loogu sheego. Haddii Soomaalidu maanta la dhaho guryihiina ayaa lagu soo ridaya ama laga soo turaya albaabka sida Yurub iyo America, dabcan waddankaa joogtid adiga hadda ma garan karo, warqad cusub ayaa newska lagu soo ridaya, Soomaalidu way qaadanaya haddii ay bartaan, laakiin dabcan xiisaha meesha ka baxaya. Marka Soomaalidu waxay jecel yihiin wax cusub in loogu soo gudbiyo ama nidaam cusub ama qaab cusub in lagu ogeysiiyo waxa ay jecel yihiin. Sidaasaa u go'aansaday waxaa la dhaho kaftanka sportiska, waana waxa keenay inay Soomaali fara badan xiiseysay. Inkastoo maalmahan dambe waxbarasho aad ah aan galay, haddana hal bil baa ii hartayo, waxaan rabaa sanadka cusub inaan dib u bilaabo hadduu eebisaan.
Waa tahay, kaftanka qaab noocaa markaaba adiga iyo University ka dhexeeya wada shaqeyna?
Universal waxaan ahay dabcan.
Marka kaftanka sportska laga soo tago, wakiilka u jooga dalkan Finland oo u qaabilsan, marka adduunka maanta wuu hormaray. Ma ahan maanta in qof loo shaqeeyo, waa laga hormaray. Waxaa la rabaa wariye kastoo Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, haddii uu Africa joogo ma garan karo in duruufta ama dantu ay ku qasbi karto, laakiin wariye walba oo Yurub ama America jooga, wax micnaha ma soo kordhiso in qofku $200 ama $300 ama $150 ku shaqeeyo, maadaama waddamadan fursaddaas ka badan laga heli karo. Waxaa la rabaa haddii aad wariyaba tahay, laba mid aday kaa falantaa. Waa haddii aad joogto Yurub ama America, inaad saxaafadda isaga tagtid oo dantaada kala qabsatid waa wey. Inaad saxaafadda wax kusoo kordhisana oo aad qaab kale u shaqaysatidna waa wey. Marka aniga Universal TV London uu ku yaalaa, annagu Finland deganahay. Dabcan waxaan go'aansaday inaan program aan leeyahay oo fikirkiisa leeyahay inaan halkaas iyaga wakti ay iga siiyaan aan ka deysto, sis aan ku macaamilno. Aniga xataa mishaariya, haddana waxaa ii dheer fikirka inaan aniga leeyahay oo aan kula macaamili karo, ma garat?
Waa tahay. Barnaamijka kaftanka waxa saameyn badan buu dadku yeeshay. Dad badan baa ka cabanayay oo waxay lahaayeen barnaamijka waana ku samcadeena ku dilay, waxyaaba noocaasa. Saameyn intee leeg buu ku yeeshay kuwaas?
Wallahi maanta idaacadda adduunka ugu afka dheer ama labada idaacadood adduunka ugu afka dheer waa VOA iyo BBC. Iyaga laftirkooda dad baa ka cabanaya oo leh dhibaatay nagu hayaan. Waa tantii ugu dambeysay BBC du ay calashaan Somaliland tageen wakiilo ka socda, sidaad xogta ku haysid ama ku haya ama dadka ku hayaan, oo la dhahay qaabka aniga noola hadashiin ama sida siyaasadda Somaliland aad ka aaminsan tihiin nama qancin anagu, waa inaad si kale wax u dhigtiin. VOA da sidoo kale waa laga cawdaa, idaacadaha Xamar ku yaala laga cawdaa. Marka qof walba hadduu program keensado, dabcan dadna waa ka qoslisiinaysaa, dadna waa kaa caroonayaan, waa un geedi socod.
Waa tahay. Idaacad iyo TV waxaad moodaan faraq weyn u dhexeeyo. Sida aynu naqaano, idaacadna waa idaacad, TV-na waa TV oo shaashad la iska daawado, waxyaabo badan laga soo bandhigo. Run ahaantiina barnaamijkaaga arrimo badan buu ku saabsanaa. Waxaad kusoo qaadanaysay dad badan oo dad oriyaala, dad fanaaniina, dad badan baad kusoo qaadanaysay. Marka xog noocaa, xogta marka aad doonaysid inaad raadisid, qaab noocaad xogta u raadin jirtay?
Wallahi horta inkastoo programka iyaga kaftanka sportiska wuxuu quseeyaa siyaasadda, wuxuu quseeyaa fanka, wuxuu quseeyaa madadaalada noocyadeeda kala duwan. Marka wax weynba ma aha markii aad isbuucii wax soo deysid, wixii isbuucaas dhaco dhanna aad kala socotid ama TV-yada ama idaacadaha ama websiteyada. Marka way ku fududahay inaad asbuucii mar adigoo intaba soo fiifiiriyey waxa ay qoreen qodobada ugu fiicnaa inaad soo deysid Jimcaha ama Sabtiga ama Axadda, isbuucii hal jeer. Adiga wax culus ma aha, anigoo markaa xiganaya ama website aan ku kalsoonahay ama TV aan ku kalsoonahay ama idaacad aan ku kalsoonahay.
Waa tahay. Marka barnaamijkaagu wuxuu ahaa iska barnaamij madadaalo ah oo iska madadaalo ah.
Maxaa dhacay asbuucan oo kale oo ciyaar laga dhiga waayo? Maxaa dhacay asbuucii lasoo dhaafay?
Waa tahay. Markaaynu usoo noqono, u gudagalno, marka haddeer dib ma ugu bilaabi doontaa Universal mise saas ku dhamaado?
May, anigaa waxbarashadii igu sii dheeraatay, hal bilaa ii hartay. Marka waxaan rabaa sanadka cusub iyo farsamo cusub isagoo wato oo dadka waana ogahay, waana dareensanahay dad badan oo idaawanayana. Dabcan waan ogahay waxa ay aaminsan yihiin programka inay u xiiseen, masiijo badan iisoo diraan inay programka u baahnaayeen. Dad badan oo dhaliishanna way jiraan oo dhaho Ilaahay baa naga waday, kuwana 85% dabcan, laakiin way u xiiseen. Waxaana ku wargelinaya halkan, anigoo halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya, inaan bil kadib ama sanadka cusub la kowsan doono ama bisha 12aad la kowsan doono, hadduu insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay. Waan insha Allah waan soo dhaweyn doonaa. Haddii ma laga yaaba inaad qaabkaad hadda ku wadid inaad ka bedeshid?
Waa suurtagal inaan farsamo kale la imaado, waa suurtagal, waa iska xeelad military ya, laakiin waxay u badan tahay inaan sidan kusii wado, kasii qurxiyo oo si run ahna dabcan aan usoo gudbiyo, anigoona qofna ku
Badanaaba
qofkaa jeclana kuma amaano.
Waa tahay. Badanaaba barnaamijkaagu qoraal buu ku saabsanaa iyo music iyo waxyaaba noocaasa. Live, isagoo live ah ma soo gelin, ma la soo dayn karaa way kula tahay?
Waa waxyaabaha aan ku tala jiro, isagoo live oo sidan la daawado waa ku tala jirnaa. Weliba aniga keligii aan sameynin oo weriyaal kale oo Soomaaliyeedna aan la samaysto, laakiin hadafka ugu weyn waxa weeye inaan YouTube programkaas u sameyno.
Ayay qorshaha iyaga yahato, si haddii dadka uu dhaafana dib uga daalacdaan YouTube-ka.
Dadka ka cabanaya barnaamijka maxaad oran lahayd?
Dadka ka cabanaya barnaamijkayaga, anigu barnaamijkan ciddaa jeclaa kuma ammaano, cidda aan jecleenna kuma weeraro. Marka dadka aan barnaamijka jecleen waa gooni, laakiin dadka barnaamijka jecel waxaan u sheegayaa sidaad aan hadda saaxiib ku noqonno oo ah cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada inaan weligay sidaan u wadi doono. Laakiin qofka hadduu marba qalad kaa fahamsan yahay, wax walbo wanaag la imaadid kaama yeelayo, ma garat?
Waa tahay. Haddaynu usoo noqono, soo gudagalno barnaamijka waxtarka wariyaha, maxaad is oran kartaa, qaab noocaa baad is oran kartaa wariyuhu inuu waxtar u leeyahay bulshada?
Niyahow, sanadihii ugu dambeeyey wariyaasha Soomaaliyeed dhowr nooc u kala qaybsameen. Bulshadan anigu waxba kama qariyo. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay cadaalad ahaayeen berigii hogaamiye kooxeedyada, laakiin wixii ka dambeeyey nidaamyadii cusbaa, ama maxaakiin ha noqoto, ama dowladdii Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay ha noqoto, ama tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh iyo tan maanta la joogaba, wariyaashu waxay u qaybsameen, way ka tageen in yar mooye, way ka tageen xeerarkii saxaafadda. Wariyuhu waxaa laga yaabaa inuu ku luuqad noqdo milkiilaha idaacadda ayaa amraya. Waxay noqotay sida Manchester oo kale ama Chelsea oo kale, milkiilahana waxaa laga yaabaa inuu yahay ama Dama Jadiid ama xisbigan Daljir ama xisbiyo kale inuu isaga jiro ama maxaakiin yahay ama fikrad kale aaminsan yahay. Fikraddaasaa laga yaabaa in weriyaha uu ku hadlo. Marka weriyaasha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii aad ku hadashid afka dowladda ma xuma, waa dowlad Soomaaliyeed, waad ku hadli kartaa, afka ururna waad ku hadli kartaa, laakiin waxaa ceeb weriyaha ku ah in idaacaddiisa calashaan halkudhig u noqoto waxaanu naha dhexdhexaad, haddana idaacadda laga dhadhansado inay meel u janjeerto. Waana wax hadda aan arki karna dhammaanteen. Weriyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa idaacadda qaranka maanta u shaqeeya, telefishinka Soomaaliyeed ee dowladda ku leedahay Muqdisho oo adduunka laga fiirsado, kuwaas haddii dowladda la garab istaagaan hiilo ama hadal ama xoog ama hanti, wax walba ceeb ma ahano, waaba dowladdu waa caddaysteen. Kuwa kale ee u shaqeeya dowladda ururada kasoo horjeedana warkoodu waa cadyahay, laakiin idaacadaha Muqdisho ku yaala ee dhanka u janjeeray haddana le dhexdhexaad baan nahay, wariyaasha sumcaddooda ku dhumi doonto hadafka milkiilaha. Taasaan dhihi lahaa aniga.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay dhexdhexaad ha noqdeen idaacaduhu.
Ha, ma noqon karaan. Milkiilaha ayaa fikrad aaminsan, marka kuma shaqaalaysiinayo. Haddii aad adiga calasha dhexdhexaad maba imaan kartaba, maba ku shaqaalaysiin haddaad dhexdhexaad taaba. Marka inaad hadafkiisa raacd.
Waa tahay. Marka waxtarka wariyuhu uu leeyahay bulshada maxay tahay baad is oran kartaa marka waxtarka?
Waxtarka wariyaha bulshada u leeyahay waa wada naqaan. Wariyuhu waxtarka bulshada u leeyahay waa soo gudbiyaha dhacdo xaqiiq ah, noocay rabta ha noqoto, waa soo gudbiyaha dhacdo xaqiiq ah. Mar kastana wariyaha Soomaaliyeed waa nin Islaam ah, waa nin Soomaali ah, waxaanu leenahay dhaqan, waxaanu leenahay diin. Isagoo intaasi ka duulayan waxaa la rabaa waxyaabaha qaldan xitaa hadduu arko bulshadana saameyn karto, waa inuu si maldahan, hadduusan qarin karin xataa si maldahan. Ilaan annaga hadda reer galbeedka aan la joogno wax kasta wariyaha ma sheegi karo. Haddii amniga dalka iyo xasiloonida dalku haysto ay dhaawacayaan, wariyaha ka gudbaya, ma garat? Marka wariyahu faa'iidada bulshada u leeyahay waxa weeye, waxa xun waa anaa og inuu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo, haddana inuu dalkiisa iyo diintiisa ilaashado, uu ka tago wixii wanaagsan uu bumbuuniyo ayaa u haystaa anigu inay tahay waxtarka wariyaha inuu yahay.
Waa tahay. Maxaa looga baahan yahay wariyaha, qofka wariyaha?
Waxaa looga baahan yahay mar walba horta inuu Ilaahay ka baqo. Taa muhiimadda koowaad waxay tahay inuu Ilaahay ka cabsado, uusan u shaqayn qof jeeb wax ugu galshay, inuusan ku hadlin. Lacagtu way dhammaanaysaa, idaacaddu way dhammaan kartaa, laakiin saameynta aad saxaafadda ku reebatay waa wax taariikhda ku xusi doonto. Waxaa lagaaga baahan yahay weriye meel walba joog, waxaad aragto oo xaqiiq ah sheeg, bulshadaadana gaarsii. Ilaan waxaa tahay telefoon wax gaarsiiye meel. Marka waxaa tahay qofkii wax gaarsiin lahaa. Wax wanaagsan bulshada uga tag, taariikhdu ha ku xusto ayaa anigu dhihi lahaa. Mar walbana niidukaa inaan u sheegay wariyaasha Soomaaliyeed.
Waa tahay. Haddeer waxaad doonaysaa inaad waraysi soo qaadatid, qofaad la ballansan tahay, aad doonaysa inaad waraysatid. Maxaa tallaabada aad qaadaysaa, maxay tahay?
Qofka nuucuya ma siyaasiba, ma culimaudiinba?
Waa qof aan siyaasi ah oo arrimaha siyaasadda kasoo waraysanaysid. Marka waxaad doonaysaa inaad soo waraysato. Maxay tahay Waxyaabaha looga baahan yahay wariyuhu inuu ku dhaqaaqo marka ugu horreysa ilaa marka ugu dambaysa.
Wallahi horta waxay ku xiran tahay taa saxaafadda dhowr nooc loo kala qaadi karaa. Waxaa jiri karaa adiga iyo weriye kale is haysta. Waxaa jira saxaafadda iyadoo general tahay oo guud ahaan saxaafad la dhaho, haddana waxaan ku dabaqi karaa aniga fikirkeyga isagoo xumaan ahayn. Su'aalaha waxaan ka samaysan karaa dhinacaan rabo. Example, adiga iyo weriye kale is haysta, ama laba goob hogaamiye kooxda is haysta, ama laba siyaasiya isku dhegan. Aniga dabna waa kusii shidi karaa, waana qaboojin karaa, dhexdhexaadna u hadli karaa, dhanna waa la jiri karaa. Qofka fikirkiisa mar walba waxay la socotaa saxaafadda qofka fikirkiisa.
Waa tahay. Wariyaha Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Noocaa doontaan u wareysan kartaa de ya.
Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Si fiican kuu maqlaa.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Wariyaha maanta markaa wariyuhu marka uu doonayo inuu wax soo waraysto, maxaa looga baahan yahay? Marka uu doonayo inuu wax soo waraysto, maxaa looga baahan yahay? Waa kule.
Horta marka hore su-aashaada dhowr noocna u dhigi karaa, dhowr noocna u fahmi karaa. Dabcan horta weriyuhu markuu wax wareysanayo horta waxa weeye
Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye wariyaha si fiican baan kuu jilcinaya.
Si fiican u jilciso.
Wariyaha markuu doonayo inuu waraysi soo qaado, maxaa looga baahan yahay? Muxuu u baahan yahay inuu kasii fekero? Muxuu kasii gaashaamanayaa? Waxyaabahaas oo dhan, qaabka uu doonayo inuu wariyuhu waraysiga u qaado maxay tahay?
Wallahi su-aashaada waxay leedahay 100 jawaabood ay leedahay. 100 jawaab ugu jawaabi karaa su-aashaada. Ma waxaad
Hal jawaab keliya ka soo qaado.
Ma waxaad jeceshahay inaan ku dhaho qalabkii wax lagu duubi lahaa u baahan yahay? Ma waxaad jeceshahay inaan ku dhaho ammaankiisa?
Ha, waa Kow kow.
Cid maya, 100 jawaabay leedahay.
Kow, sax, waa sax.
Boqolaan gey karaaba.
Sax.
Ma wuxuu u baahan yahay ammaankiisa cid sugta? Ma wuxuu u baahan yahay inuu ka fikiro waraysigan uu qaadaayo waxtar ma uu leeyahay bulshada mise ma u laha? Muxuu u baahan yahay inuu micno ku fadhiyo waraysigan uu xiise leeyahay inuu lahayn? Ma wuxuu u baahan yahay waraysigiisa inuu ku saleeyo waxa hadda socda mise waxaan xiise lahayn? Dhowr nooc ay u qaybsami kartaa, ma garan?
Ha, laakiin su-aasha saan ku weydiiyey waxa weeye waxyaabaha taasoo dhan waa soo gelaysaa, inuu qalabka kasii fekero, inuu kasii fekero waraysiga uu qaadayo, in waktiga uu ilaaliyo, waxyaabaha looga baahan yahay macnaha wariyaha baan ka hadlaya.
100 nooc Halo.
May fahantay hadda?
Wallahi 100 noocaan uga jawaabay, laakiin si fiican usii sharax bulshadana si ay u fahanto, anna aan usii sheego.
Maanta anigu suxufi baan ahay, waxaan doonayaa inaan qof soo waraysto. Maxaa layga baahan yahay inaan kasii tabaabushaysto? Maxaa layga baahan yahay wariyaha wanaagsan inuu kusii taxadaro, inuu kasii fekero?
Wariyaha wanaagsan mise wariyaha?
Weriye ama wariyaha wanaagsan. Wariyaha wanaagsan, wariye xun kama hadli mayno de.
Aniga markaan rabo inaan adigu waraysto, waxaa laiga baahan yahay number one inaan ku soo waco oon ku dhaho diyaar muuta horta inaan ku wareysan karo.
Okay.
Waa kow. Waa in qalabkayga wariyinimo ii dhammaystiran yahay, haba ugu weynaato ID-gayga aan kugu caddeynaya inaan weriye ah adiga.
Waa labo.
Si aad u ogaatid halka aan ka socdo, inaad TV ka socdo, inaan ka socdo idaacad ka socdo, inaan website ka socdo, si ay igu suurta gasho inaad adigu ugu aamintid oo caloosha furtid. Saddexaad, waa inaan wakti kaa qabsado adiga. Afaraad, inaan kuu sheego waxa aan kaa wareysanayo. Laakiin hadda saxaafadda waxay noqotaa lagu dhahay inaa siyaasiga intad wacdid aad ku tiraa uu ku dhaho isaga maxaa aniga iga wareysan rabtaa oo iisii sheegaysaa.
Waa garta.
Ma garat?
Wariyaha xirfadda lahayn weeye wad.
May, xirfad ma jirto ilaa weriyaha Soomaali ugu weyn hadduu yahay. Xataa hadda siyaasadda waxay ku dabaqan tahay maxaad jeceshahay inaad iga wareysatid, waa inaad ii sheegtaa, because waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa dhacda wafdi ka socda dowladda Soomaaliya halkan bay yimaadeen Finland, magacooda ma sheegaayo, waxay ahaayeen saddex wasiir. Waxaan ku iri hotelkooda ugu tegey, ay igu casuumeen habeenka koowaad cashada. Waxay igu dhaheen waxaan u baahnaa program saxaaf halkan ku qaban doono, weriye Soomaaliyeed oo hadda halkan ka garanayna adaa ka jira. Way jiri karaan weriyaal iga activesan, laakiin iyagu marka ana i garanaya. Waxaan ku dhahay isku siyaasad ma nihin hadda wasiirada Soomaaliya right now. Waxaan ku dhahay su'aal walba shacabku ma idin weydiin karaan? Keliya xiriiriya u noqon rabay, aniga wax ma weydiin rabay, su'aal ma qabin. Waxay ku dhaheen su'aal kasta oo qof kasta oo shacaba maantana ma weydiin karo. Ma garato warkay? Sidee ku dhici kartaan dha haddii aan dhaho hebel soo istaag, su'aasha weriye hebel aa u qabtid sheeg, dadka hortooda ku inkiri doontaa Oo aad ku dhihin doontaa su-aashaan weydiin sidee wax u sameynaa, anigoo og qaab kasta in loo mari karo saxaafadda, haddana iyagaa rabaa inaan ogaado habka iyo nidaamkay jecel yihiin, ma garat? Waxay ku dhaheen haddiiba arrinkaas uu jiro, marka arrintii haddii arrinta ka dhawaajiyo waxay arrinta Qalbi Dhagax. Waxay ku dhaheen haddiiba arrinta Qalbi Dhagax ay Finland xasarad weyn ka abuurtay, waaba ka tanaasulinay dhaheen in wax waraysi ah bulshada ama ay su'aalana weydiiyaan ama aan waqti la qaadano. Cashadaan tegaynaa, bulshadana waa adigaa u sheegaysa inaad joogno, waqti ma jira dheh. Waxayna ka ordayeen keliya in Qalbi Dhagax la waraysto, laakiin waxaa u sheegay aniga ma daadihinaya ku dhaha barnaamijka haddii qof kasta uu xor aheene wacda weri kale, laakiin hal arrin oo sira idin sheegaya oo ah qof kasta su'aasha uu rabo waa in warqad looga soo qoro, haddii Qalbi Dhagax ku jirtana waa in laga reebo, ma garat?
Waa tahay. Ma jooge wariyaal badan baa joogaan umaynayaa, soo Finland maaha maanta yimaadeen?
Finland wariyaal badanaa jooga, laakiin
Xasan Kaafi Xalane inuu joogaan umaynaya, Xasan Kaafi.
15 wariyaa joogta waddanka.
Ha, waa tahay. Marka run ahaantii markaynu haddeer usoo dhaadhicno barnaamijkeena gudaha usoo galno, maxaad is oran kartaa baa dhibaato uu keeni karaa wariyaha aan xirfadda lahayn?
Niyahow, wariyaha aan xirfadda lahayn horta wariye maba ahaba, ani saa aaminsanaha waay, ma garat? Wariyaha xirfadda lahayn aniga waxaan u aqaanaa, waxaa laga yaabaa adigooda wariyaha qofkii aan saxaafad soo baran ama experience u lahayn, laakiin wixii waxay noqdeen. Anigu wariyaha xirfadda lahayn waxaan u aqaanaa wariyaha qabiilka sheegta, wariyaha afka qabiilkiisa ku hadla, wariyaha qabiilkiisa jecel, wariyaha qabiil kasta caynaya, kaasaa u aqaanaa wariyaha xirfad lahayn. Anigu taasaa u garanaa wariye. Wariye inta uu qabiil ka hadlayo wariye ma aha. Soomaaliya tag, banaankeeda tag, East Africa tag, wariye kasta wuxuu ku hadlaa afka qabiilkiisa, wuxuu buunbuunsadaa beeshiisa, odayaal dhaqameedkooda, siyaasiyiintooda, wasiiradooda ayuu buunbuunsadaa oo ugala weyn. Intaa waxaa laga yaabaa haddii idaacaddu tahay malkiilaha idaacaddu la reeryahay wasiir hebel, in maanta dhan wasiir hebel qadka ku jiro de barnaamijka dhacdooyinka caawa waxaa ku jiro wasiir hebel, isagaa wax kasta laga wareysanaa, maaha afhayeenka ninkan, laakiin waxaa loo siinaa waa gravation. Waana aragnay Soomaaliya dadka iga dambeeyey dabcan, ma garan?
Waa tahay. Sidee xal loogu heli karaa arrintaa baad u malaynaysa?
Nihow, markii idaacaduhu ay hoos tagaan dowladda, ma rabo inaan la mid dhiga calashaan idaacadda dowladda, laakiin nidaamka idaacadda markii la hoosgeeyo dowlad qaran ee Soomaaliyeed ee weriyahana imtixaan laga soo qaado codkiisa keliya aqoon ma weriyaha xataa waa inuu cod leeyahay, ma garata? Haddii weriyihinimadii qofku soo bartay laakiin bulshada codkiisa aysan kaafi karin, xataa anigu weriye uma haysto welito. Waa waxaa kuu leeyahay weriyinimadu waa hobby, waa balwad qofka yaraantiisa leeyahay. Haddii weriyaha ka waran dhowr shahaado oo soo qaato oo master diyaariyo oo wax walba uu diyaariyo, maanta uusan weriyihii dadku aftahan ahayn, calashaan ma shaqaynayso. Marka waxaa la rabaa inta Soomaaliya maanta ay tahay anigaa milkiile ah, anigaa lacag haysta, anigaa idaacad furanaya, qofkaa rabaana keeni karaan meeshan, ama Maxamed Dhuuqsan ha noqdo ama Hikaama ha noqdo, saaxiibada halkan friendska noogu jiro, qofkaa rabaa iska keensanaa. Marka ani waxaa isleeyahay dee weriye xun iyo weriye fiican midnaba looma fiirin, waxaa loo fiirshay ma hadli kartaa, ma shaqayn kartaa, labaduna waa yes de, qofku wuu shaqayn karaa, wuuna hadli karaa.
Waa tahay. Arrinta haddaynu ka hadalno sharuurka ama carruurta caanahooda, dadba meelo badan ba meelo ba looga kala yaqaanaa baa la yimi Soomaaliya. Arrinta sharuurka haddaynu ka hadalno, qaab noocaa see u aragtaa sharuurka wariyaashu qaataan?
Wallahi horta ani sharuur waxaa u aqoon jiray berigii hore, sharuur waxaan u haysan jiray inay tahayba wariyuhu inuu siyaasi u tago, lacag shakhsiyadeedna aanu inaan ka qaadan karo, sharuur ay hoos imaadaa, inuu tviyada idaacadaha lacag u qaybinayo oo aan idaacaddu kula xisaabtamayna, sharuur u aqoon jiray si warbixintiisa loo dhiibto. Maanta laakiin waxay maraysaa website iska furanaya, 40,000 oo website aan leenahay, waa kusoo galaa ama waa kusoo waxbaa kaasoo sheegaa, ama $1000 iisoo dir ama 500 iisoo dir ayay hadda maanta sharuurtu noqotay. Marka lama ora waa wax xad ka baxay, wax life lagu joojin kara iyo wax maanta microphone loo qabsan kara iyo sheekada waa farahay ka baxda taagana. Marka waxa maaligoo la update laga dhigo, iPhone laga dhigo, waxba kama dhigi karna arrintan, waa un beriis sii socon doona, beriis la celin kara maaha.
Waa tahay, laakiin markaynu ka hadalno oo kale arrimaha shaqaalaynta oo kale, qaab noocaa ba is leedahay wariyaasha Soomaaliyeed marka tviyada ama idaacadaha baa loo shaqaaleeya?
Haddadan ma garan karo, kuguma xukumaya inaa adi og tahay, laakiin oo hadda adaa i wareysanaysa xaq uma lihi inaa adiga su'aal ku weydiiyo, laakiin bulshada Soomaaliyeed hadda inta na daawanaysa 80% dadka u dhuunduleela arrimaha saxaafadda waxaan ka dharagsanahay dadka in lagu shaqaaleysiiyo graduation. Waxaana example kugu siinaya, anigoon reer magacooda sheegayn, cidna magaciisa sheegayn, waan ognahay idaacad walba cidda iska leh, reerka iska leh, TV walba reerka iska leh. Iyagaa ku badan kameramaanka, iyagaa ku badan wariyaha, iyagaa ku badan xataa kuwa albaabka fadhiya, xataa nink milkiiluhu ku reeryahay, ma garan. Waxaa arkaysaa idaacad Muqdisho ku taalla oo waxaa arkaysaa 10 weriye oo profession ahaa oo idaacado hore ka noqda retire inaan la shaqaalaysiinayn, kuwa cusub lasoo wadanayo. Waxaa loo fiiriyaa number one qabiil, number two waxaa loo fiiriyaa hamiga iyo dhuunta weriyaha intay la egta. Haddii weriyaha legendka ah uu kaa rabo $500 Xamar inuu uga shaqeeyo, adigu waxaa xulanaysaa mid hadli kara oo $100 helaya, kaasaa loo fiirshaa. Laakiin looma fiirsho xeerkii saxaafadda ma soo buuxiyey, sumcad bulshada ma ku leeyahay. Xitaa weriyaha sumcadda leh barnaamijkiisa wuu ka saameyn badaya barnaamijka weriyaha caadiga. May ku raacsanta? Weriyaha dhexdhexaadka ee bulshada u dhexeeya programkiisa aan xiisaha lahayn xitaa wuu ka xiisa badaya programka xiisaha leh ee ninka qabiilka aaminsan uu wato, ma garan. Marka iyadoo graduation loo fiirsho iyo baahida weriyaasha Soomaaliyeed ee Afrika jooga maanta oo hadafkooda ama daruufta looga faa'iideysto ayaa qodobka labaad uu ku salayn karaa. Qabiil marka laga soo tago, duruufta weriyaasha ayaa looga faa'iideystaa. Qaarkood lagu dhahaa $80 ku shaqaynaysiin, qaar $100 ku shaqaynaysiin. Marka qofka maba fiirin baxeer iyo sumcad bulsho iyo waxaa ma qiimeeya qofka. Saasaa loo shaqaaleysiya maanta weriyaasha Soomaaliyeed. Mana dhihi karta hadda iska daayo, duruuftaaba lagu faa'iideysto waaba qasab, ma garan.
Waa tahay. Sidee baad is oran kartaa wariyuhu inuu buu kusoo gudbin karaa barnaamij tayo wanaagsan? Sideese uga qayb qaadan karaa horumarka dalka?
Igu soo celi su-aashaas.
Sidee wariyuhu uga qayb qaadan karaa horumarka dalka?
Wallaahi hore waxaan kugu sheegay milkiilaha idaacadda ku xiran tahay, milkiilaha idaacadda ayay maanta ku xiranta. Aniga example waxaan taageeraa, waaba example, dowladda Farmaajo taageera ama dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Farmaajo. Waxaan ka soo horjeedaa Maxamuuda ka soo horjeeda oo ah madaxweynihii hore. Waa example. Idaacad haddii aan furto adi aan ku shaqaalaysiinayo, waa inaan kuu sheego inaadan waxba ka sheegi karin fadeexadda xukuumadda Xasan Cali Kheyr oo aan kugu amro adiga isma maamuli kartid. Weriye fiican ahaaw, mid xun ahaaw, hadafkayga waa inaad ku dhaqaaqdid. Waana idaacadaha Soomaaliyeed xeer u yaalo waay maanta, waana taa.
Laakiin wariyuhu sidee usoo gudbin karaa magaalada ama gobolka ama deegaanka uu joogo? Sidee uga soo gudbin karaa? Muusan ka soo gudbin karin wax fiican oo wanaagsan oo horumara?
Wax fiican wuu sheegi karaa, laakiin wuxuu ku salaynayaa inay sababteeda leedahay xukuumadda. Waa wax fiican wuu sheegaa, looma diidana, laakiin sababta ay waxaas ku dhaceen inay ka dambeeyey. Haddii webiyadii ay si fiican usoo calashaan biyo fiican helo usoo burqadeen, waa inuu ka hadlo in wasiirka beeraha ama wasiirka macdanta arrin maanta halkan imaaday. Si kale laguma soo hadal qaadi karo. Haddii deegaameyn dhacday, wasiirkii dib u dejinta iyo deegaameynta ayaa halkan imaaday dowladda Xasan Cali Kheyre saan saan u dhahay. Waa in calashaan uu la jaan qaado siyaasadda dalka maanta. Haddii uu mucaarad yahana, webigaas calashaan suulay, biyaha ka suulay ama beerihii bixi waaye, waa inuu ku dhaliilo dowladda. Marka waxaa iskale amarka milkiilaha iskale amarka. Wariyuhu go'aan ma laha, shakhsiyadeed ma laha.
Waa tahay. Sidee u aragtaa labada urur ee NUSOJ ee ka dhisan waddanka Soomaaliya?
Wallahi niow, ani hadda ma rabo inaan ururkaasaa fiican saxaafadeed dhaho, sababtoo ah anigu faa'iido kuma qabo, iyagu faa'iido iskuma qabaan, bulshadu faa'iido kuma qabto. Marka waa ka gaabsanaa hoggaanka guud ee saxaafadda cidda mudan, anigoo wax kasta og cidda mudan iyo cidda isku haysata iyo arrintaas. Waxaan leeyahay waa geeska kalean ka aaday.
Waa tahay. Waxqabadkoodaan ka hadlayna, waxqabadkooda beryaha kan waxqabad dardar leh la yimaadeen, wariyaal bay sameeyeen. Sidee u aragtaa?
Ka hadlo, markaa runta ka hadlo, wax horta markaa tahay hoggaan saxaafadeed, maxay dadku ku ogaan karaan inaad tahay adiga hoggaan saxaafadeed haddaadan weligaa weriye la dilin, weriye la dilay ee la duugay xaaskiisa aadan weli u tegin, Oo aad carruurtiisa soo salaamin, oo aadan dhar ciid weliga u gedin, oo aadan wicin u tacsiidin, yaa u tahay hoggaanka saxaafadda? Marka haddaa iska sheegto, anigu hadda waa dhihi karaa dee urur hebel oo ah hoggaanka saxaafadan leh, waa iska dhihi karaa. Laakiin markaa taas aragno ayaan dhihi lahaa ama ururkaas ama ururkaasaa fiican, anigoo taas u daliishanaya. Waxna ma ka arkin weli.
Laakiin maalin dhaweyto NUSOJ garabka Maahir Jaamac Maahir baan umaynayaa, garabkaas groupkaasi waxa ay sheegeen inay lacag badan gaadhsiiyaan agoomihii.
Dabcan iyagaa sheegay, wax caddeena ma lahayaa oo ah inay gaarsiiyeen?
Kolley waa laga yaabaa inay caddeen hayaan, waayo run ahaantii waxa weeye sadaqaduna kuma fiicnaba in sawir laga qaado oo la caddeeyo, la yidhahdo waxaan hebel siiyey, laakiin
Hadda kaa dhex casriga waxay noqota dee markaa dhiibaayay bisaa sawiraysaa.
Marka waa ku mahadsan yihiin maadaama agoonta gaarsiiyaan baynu leenahay.
Haddii ay gaarsiiyeen, anigu hadda ma garan kara, ilaaha iga og. Haddii ay gaarsiiyeense waa qolada dhabta ah ee saxaafadda u taagan. Laakiin haddii ay hadleen, anigu dabcan waa aqaanaa xirfadaha meediyaha. Haddii ay dhaheen waa gaarsiin, anigu ma qaadi karo go'aan, ma qaadan karo. Laakiin haddii ay gaarsiiyeen, iyagaa markaa anaga taageersan, anaga dhan ba iyaga taageersan.
Aad iyo aad, may waa gaarsiiyeen, wayna soo bandhigeen, wayna sheegeen run ahaantii.
Ani ma arkin, mana go'aamin kara. Laakiin sidaan ku ogaa hoggaanka saxaafadda, weriye la dilay iyagoo familkiisa wacaaya ama carruurtii agoonta xafidaaya ama biil meel u saaray, waana ognahay mashruuca lagu qaato iyo wax kastoo lagu helo. Haddii carruurta $100 laga gaarsiin waayena, dee dabcan waa qof kastii aakhiradiisa dabcan, iyo inaad sheegatid inaa hoggaankii saxaafadda tahay, taasaa wareer ah.
Waa tahay, inta aynan soo gabagaba waqtigeena ugu yare, maxaad u soo jeedinaysaa wariyaasha Soomaaliyeed ee dhinaca xun wax ka eega, arrimaha qabyaaladda ku shaqaysta, dhibaatooyinka bogobogandada, beenta, waxyaaba noocaas? Maxaad usoo jeedin lahayd dadka?
Horta maanta waxaan rabaa halkan inaan arrin yar kaaga sheego intaanan su-aasha dabcan haddaa ilaaban waa igu soo celin doontaa. Anigu horta weligay ma arkin weriye Soomaaliyeed oo meel wax taageersan. Sida ila tahana, weriyuhu ma aha in la ogaado fikirku isaga aaminsan yahay, siyaasiga isaga uu taageero. Madaxweynaha xataa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha weriyaha, aniga sida ila tahay, sida sharciyadda tahay, madaxweynaha hadduu xumaantiisa iyo wanaaggiisa kasoo tagba, madaxweynaha ama dowladda markaas jirta ama xukuumadda markaas jirta, wixii ay wanaag leedahay soo gudbi, wixii ay dhaliil leedahana soo gudbi. Waa sida saxda ah saxaafadda. Laakiin maanta waxaa weriye soo qoraya "Kheyr Allaha siiya Xasan Cali Kheyre, kheyr Allaha siiya Farmaajo." Haddii aa hoos ka weydiiso, waxaa leedahay: "Nin maxaad ku aragtay? Nin weriyaa tahaye dhexdhexaad ee maxaad ku aragtay ducadan?" Wuu duceyn karaa isaga, waa xaq. Saxaafadda marka laga soo tago, qofku wuxuu leeyahay awood kale oo wuxuu rabo ku samayn karo markuu keligiis yahay. Weriye qofku wuxuu yahay mataqaan markii uu ama TV fadhiya ama website qoraaya oo dadka la hadlayo weriye yahay. Laakiin shakhsiyadiisa isaga wuxuu rabo qaadan karaa, taa uma diidani xorriyadiisa. Laakiin haddii aad dhahdi ka warran, aniga waxaa dowladda Xasan Cali Kheyre maxaa ku taageeraysaa? Wuxuu ku leeyahay: "Allah ku caafiya, qabiilaa la jiran tahay." Reerkii weriyaha taagan yihiin waad ujeedaa, waa ujeedaa. Waxaa la rabaa marka weriyaha horta fikirka uu aaminsan yahay yaan laga dhadhansanin, yaysan bulshada ogaanin, yaa banaanka iskeenin. Haddii kale Soomaalidu waxay ku mamahdaa "War la qabaa xiise male." Haddii aad taageersan tahay qeybo ka mid a wasiirada ama kuwii dhacay hore ee caraysan iyo kuwa maanta jooga, warkaaga markaa soo qortay anigu maba daaban karaba, sababtoo waxaa aaminsantaa ku ogahay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa ra'yi fiican wey, waa ra'yi fiican.
Marka waxaan leeyahay ciddaa rabtid taageer, ciddaa rabtidna adiga ku taala shakhsiyadaada, laakiin isku day bulshada inaad usoo gudbisid xaalka markaa jira, inaad ku cabirtid Ilaahay caqligu ku siiyey iyo xeerka saxaafadda isku jajabi, wixii kuu soo baxa markaa bulshada usoo bandhig. Laakiin kheyr Allah siiya Xasan Cali Kheyre iyo kheyr Allah siiya Farmaajo iyo meel baa u badataan leh.
Marka laga hadlayo haddeerto wadamada caalamka oo dhan aan joogno oo kale, waddanka Finland, Sweden, wadamada caalamka meelo badan, waddanka Chinaha oo kale, Jaban oo kale, waxay ku dhisaan saxaafadoodu wixii wanaagsan unbay sheegaan, wixii xun ma sheegaan. Wayna dhisantay oo waad aragtay oo dee Jaban journaal soo qoraya ama wax soo qoraya ama idaacad ama TV soo qoraya, wax xun arki maysa, wuxuu sheegaya horumarka. Heer fiicanna bay gaadheen. Sidee loogu dayan karaa kuwa oo saxaafaddan ugu dayan kartaa?
Waxaa lagu dayan karaa, Soomaalidu iyo Jabaan waxbay ku kala duwan yihiin. Soomaalidu waa dad laba u qaybsan, dadna aday ku taageeraan, dadna anay taageeraan.
Ma garat? Laakiin Jabaan dadkooda waxaa ka go'an dowladnimadooda. Cidna ma taageeraan, wasiirna ma taageeraan, qarankay taageeraan, qaranka. Ma garat? Qarankuna ma duma haddii dadku daacad ka noqdaan Soomaalinimada. Ani waxaan dhihi lahaa wariyuhu wanaag ha sheego, kheyr Allah siyaa ku daro. Laakiin hadda mucaaradaan leenaha oo u baahan xataa ayaga laftirkooda daawo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay u baahan yihiin xaqiiq, muxaafadkuna waxay u baahan yihiin. Jabaanku laakiin mucaarad male, waa wada muxaafad ayaga dhanba. Marka kuwa waxay dhinaca positive kale in loo adeegsado kuwa.
Waa tahay, waan jeclaanayaa insha Allah inaynu gaari doono heerkaas oo wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaadan doonaan dhinaca wanaagga. Cabdiqaadir, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxtarka wariyaha, maxaad is oran kartaa bulshada Soomaaliyeed iyo wariyaasha uu faa'iido u leeyahay?
Intaan su-aashaas u gelin, qof kamida saaxiibadaada ayaa wuxuu i weydiiyey: "Booska adigu maad qaranka taageertid, adaaba mucaarad ah?" Adoo mahadsan, waxaan rabi lahaa inaan uga jawaabo: anigu qaranka waa kaa jeclahay, anigu qaranka waa taageeraa.
Aad iyo aad.
Haddii aan qarankayga nacana, ma garanayo ciddaan jeclaan doono. Waa dhulkayga, waa qarankayga, waa waxaa maanta lagu aqoonsado, waa meesha aan ku dhashay. Horta su-aashan ayaaba iila muuqata mid qalada. Qaranka ma taageerta? Qaranka qofkii nacab de Soomaaliya maba ahanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin sida haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, hadda ma garan karee, qaabka wax u socdaan. Magaca idhibay, raalli ahaaw. Magacaas haddii aqri karta hadaa iga caawi, Mustafarian Wis. Qaranka waa ka wada simanaa jaceylkiisa, adiga xataa ma necbide, laakiin waxaan aniga ku kala duwanaa nidaamka wax u socdaan. Sidaasay iila muuqataa iyo sidaasay iila muuqataa iyo saasaan jeclaan lahaa iyo saasaan jeclaan lahayd waay mooye. Qaran ma necbi aniga, dowlad Soomaaliyeedna ma necbi. Tan dadku doorteen iyo tan baarlamaanka doorteen intaba waa dowladdeeda, waa wax ku faano waay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay su-aashaas aad uga jawaabtay, waan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka waxtarka wariyaha, maxaa is oran kartaa wariyaasha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxtar buu leeyahay?
Waa usoo laabanaa su-aashaada. Nadiifo Shadar oo Filay la joogto oo ah gabar saxafiyada ayaa iyana su-aal i weydiisa oo ah: "Laakiin dowladdan waxa ku tahay mucaarad," ay tiri. Saaxiibo ma aho, runta sheegay dhah. Nadiifa, su-aashaada way ka yara qurxoontahay su-aashii hore. Aniga dowladdan waa mucaaradi karaa, qaran aniga qaran ma diidin, laakiin dowlad waa nidaam la dhisay, waa dowlad, soo maha?
Aad iyo aad.
Nidaamkaas dowladda ma mucaaradsanin, laakiin siday wax u wado ayaan aniga dhaliilsanahay. Haddii halkan inkastoo programka hadda cawada aan ka hadlayna uusan quseynin, maxaa u dhaliishan maxaysan ahayn oo saaxiibkay barnaamijkan caawa igu casuumay, haddana haddii asir halkay waa kuu sharxi karaa waxaa dowladda ku dhaliilsanahay.
Intaa uga gudub, insha Allah.
Waa garta, waa sababta aan kugu idmado adiga. Haye, su-aashaas soo daa.
May, waa mahadsan tahay, ilaah ku sharfo. Barnaamijka waxtarka wariyaha gabagabadii, maxaad is leedahay buu usoo kordhin karaa bulshada Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed faa'iida?
Wallahi niyo horta waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah. Nin lajana waa tahay, inaad wareysatid oo waqtigaada qaaliga ahna ku bixisid wariyaal kala duwan waxay keeni doontaa ugu dambeyntii in bulshada Soomaaliyeed ay ka helaan dhaxal fiican, ay ka helaan waxay dugsadaan oo xigmad ah, iyagoo xataa iskuul u aadin saxaafadda inay ka helaan halkan college fiican, waa wax wanaagsan halkan inay ka helaan ayay dhexli doontaa. Adna taariikhda dhankeeda kale kugu xusi doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba sida sharafta iyo karaamada iyo qiimaha leh aad waqtigaa qaaliga ay siisay, si markaana barnaamijka igala qayb qaatay. Aniga iyo Cabdiqaadir Booska iyo dhammaan inta la daawanaysa iyo inta la daawan doontaba waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga iyo daawashada aad daawanaysaan barnaamijkan Life to Life ee waxtarka wariyaha. Qofka uu barnaamijkan maaha barnaamij wareed, waa barnaamij documenti aanu ku ururayno wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, inaan ugu talagalnay in aanu ku ururno barta YouTube-ka taariikh nololeedkooda iyo waayahooda saxaafadda. Waan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiib.
Thank you, walaalkay qaaliga. Adna sidoo kale waqtigaada qaaliga ah iyo bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa waqtigooda qaaliga ah, adna dabcan taariikhda ku xusi doonta ku leeyahay. Bal adna waxaan kugula talin lahaa inaad sii wadid programkan, weriyaal fara badanna ku casuuntid, bal aan isla qaadaa dhigna fikirka qofka iga horreeyay oo u aaminsanaa iyo kan maanta aniga aaminsanaa kan soo socda, iyo markaa isku celisa bulshada go'aan gaari doonta inta lagu gaarin. Thank you very much.
Waan kaaga mahad celinaya walaalkay Cabdiqaadir Booska, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqti qaaliga aad doo hurteen. Waa Cabdisamed Shibiin oo idinla socodsiinayay barnaamijka waxtarka wariyaha. Dib intaanu kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo waqtigan waqtigiisa si live oo mar labaad waxaad uga daawan doontaan Aljazeera Somali News Iyo weliba SBS TV. Sidoo kale YouTube-ka ayaad ka daawanaysaan. Haddii ay barnaamij noqdo barnaamijkan, waxaad ku qoraysaan Waxtarka Wariyaha. Dhammaantiin ee bahaydi sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.